Beesha caalamka ayaa 24 saacadood u qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu kaga laabto dastuurkii uu dhammaystiray, doorashooyinka uu ku joojiyo, mucaaradkiisana uu la heshiiyo. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay isku dhaceen oo markani dab kalama qaataan, oo waxay maraysaa xaalkoodu meeshii ugu xumeed, taa oo ka turjumaysa in Daawud Aweys oo Qaramada Midoobay u shaqaynayay xilka looga qaado James Swan dartiisa. Markani waxaa leeyahay dhaqaalaha ayaan jaran doonaa, waxaan soo rogi doonaa cunaqabatayno, weliba waxaan samayn doonaa in dowladda lagu soo celiyo nidaamkii chapter 7-ka oo ay Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey laga saaray. Daawadayaal, xaaladda siyaasadeed dalka meeshii ugu xumeed ayay maraysaa. Mucaaradku banaanbaxyo ayay qorsheynayaan, ayagoo markaasi doonaya in 10-ka May ay shacabku caasimadda isugu soo bixiyaan, islamarkaana ay dhahaan aan banaanbaxnay kaaliya. Shariifka qaranka ayaa ku dhaartay haddii la isku dayo in amniga shacabkaasi la farageliyo ama xabad lagu soo rido in tallaabo laga qaadi doono. Ciidanka ilaalinaya shacabkana waa la kala qaybsaday oo siyaasi kastaba qaybtiisa ayuu qaatay. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran muuqaalka, like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka war weyn ayaa ka soo yeeray. Waxaan leeyahay go'aankii ugu cuslaa ayay qaateen. Waxay taagan yihiin 10-ka May u tegi mayna Xasan Sheekh Maxamuude, shacabka ayaan waqti la qaadanayna. Guriga Sheekh Shariif waxaa buux dhaafiyey kumanaan shacab ah, kuwaasoo dhibaataysan, qaar hore loo barakiciyey, qaar hadda la barakicinayo iyo qaar loo sii hanjabayo oo aan cago badan ku taagnin. Guriga Shariifku waa guriga keliya ee hadda isugu yimaadaan bulshada ku dhaqan caasimadda, siyaasiyiintu yimaadaan, xildhibaanada, cid kasta ay u furan tahay. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay dowladdiisu qalad gashahay, shariifka qaranka ayay usoo carartaa oo ay tidhaahdaa naga ergageey. Daawadayaal, waxaa leeyahay markaa dowladdu tallaabo kasta oo ay ku qaadi karto ama ay ku samayn karto banaanbax waa loogu hortegi doonaa, waxaana loo adeegsan doonaa in la carqaladeeyo, islamarkaana la yidhaahdo cid soo bixi kartaa male. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa sheegay in shacabku ay soo baxaan, magaalada Muqdisho isugu yimaadaan, weliba waddooyinka waaweyn ay yimaadaan, islamarkaana aan laga aqbalaynin in cid guryaha ay ku jirto. Waxaa leeyahay anigoo shariifka ah ayaa bannaanka taagan, shacabka horkacaya, lagama yeelayo in qofkeen uu guri ku xaraysnaado, suurtagal lama noqonayse, ha la soo baxa ayuu leeyahay. Daawadayaal, xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee ku midaysan golaha mustaqbalka dhammaantood waxay isku raaceen in wax kastoo dhacaahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga aqbalaynin in shacabkaasi rasaas nolol ugu adeegsado. Ciidanka ayay kala qaybsadeen, iyagoo markaasi mid kasta uu qaatay ciidan u gaar ah. Shariifka ayaa ugu ciidan badan oo 80 askari ayuu keenay, halka Cabdiraxmaan Shakuur uu keenay 50, Khayre 60 uu keenay, xubnaha kaloo siyaasiyiinta ayagana uu Cusublo ka mid yahay asagana 40 uu keenay. Si kastaba ha noqotee, waxaa leeyahay dowladdu tallaabo kastoo qaadaahi mid cagsigeeda ayaa la qaadayaa oo waa la iska celinaya. Weliba laga yeeli maayo in wixii rabaan ay samaystaan, islamarkaana ayagoo laga aamusnaado. 10-ka May madaxweynaha ayaa gogol wadatashi ku baaqay, isagoo markaasi ka cararaya cadaadiska ay saartay beesha caalamku oo dhowr mar kusoo laalaabatay oo hanjabaysay, dhaqaalaha qaarkood ka ceshatay. Weli waxaa leeyahay mucaaradku aandhehe waa ay diidan yihiin gogosha inay tagaan, halka beesha caalamka qudheedu madaxweynaha ay saacado u qabanayso, ay leedahay siyaasiyiinta mucaaradka la heshii, banaanbaxyada ka leexa, xaraqaladaynin oo hala banaanbaxo oo cid xabad ridi kartahay male, dadku ogolow. Dowladdu waa dowlad dimuqraadi ah, haddaysan kaligitalis aysan ahayn oo xukunka aadan xoog ku haysanin, shacabka bannaan baxaane ka leexa ayaa la leeyahay. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobay Ambassador James Swan ayaa waraaqada digniina u diray dowladda, isagoo kaga digay in mandate-ka sii dhammaanayo walaac uu ka qabo, islamarkaana dowladdu ay nidaam xoogan u adeegsanaysa shacabkeeda iyo mucaaradkeeda oo waxaasi aan laga yeeli doonin, taa oo keentay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergeygaani colaadoodu ay cirkas ku shareerto, islamarkaana James Swan uu ku hanjabo in Soomaaliya la gelinayo blacklist, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkii ka qaaday Daawud Aweys oo Qaramada Midoobay shaqaale u ahaa, islamarkaana wasiirka warfaafintana ahaa, oo xitaa ninkani warbaahinta kama hadlo oo xilku oo iskaga magacaabnaa oo keliya mooyaane wax kaloo dhaqdhaqaaqa oo ninkani uu hayay ma jirin. Xukunka shaqadiisa gaarka ayuu ilaashanayay. Xilligii Farmaajona shaqadan ayuu haystay. Waa nin Qaramada Midoobay u shaqeeyo, islamarkaana aan kasoo muuqan siyaasadda, oo marka keliya howlgallo iyo waxa ay dhacaan ama buuqa uu jiro keliya soo baxo. Daawadayaal, Sheekh Shariif waxa uu leeyahay haddii la isku dayo in xabad nagula soo rido, annagana faataxa ma akhri doonee, xabad ayaan adeegsan doonaa, lagana yeeli maayo in shacabka la dhibaateeyo. Shariif go'aankii ugu cuslaa ayuu qaatay. Weliba ogow, shariifka qaranka meeshuu go'aan ka qaataahi dhammaan reer Muqdisho way ku daba feelaan. Caasimadana markani waxay wajahaysaa banaanbaxyo waaweyn, lagase yaabo inay noqdaan banaanbax nabadeed, macquul inay noqotona banaanbax rabshado dhasha.
Oo shacab isku soo baxahay dhibaato lagama waayo, dad dhagxaan tuura, wadooyinka jijibiyo. Muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Ila daawo muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada og tihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumaad maraysa, saad og tihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda bannaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wadisha sharciga ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban, iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website.
Hiil shacab. Marka hiil shacab aad iska diiwaan gelinaysiin dhammaanteenna, waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenamboob, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo saxay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ee guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsada inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiin uu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay, kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxi cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xidhayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen Si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuurood oo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo. Waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jiray lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn, annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya. Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxa fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tusheen, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay Soomaaliyay u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.